Baa lala dagaalamay. Maxay tahay, cid wastaa waa lagula dagaalamaya, waa lagu liliijinaya, cidna wanaag kulama rabto. Laakiin adiga waxaa la yidhi shiisa lagaarka ushiisa lagu garaacaa. Adiga haddaad meel iska soo saartid qadiyadii, horta adduunka waa inaad qadiyad leedahay, waxaad u dagaalamaysid waa inay jiraan. Sidoo kalena waa inaad yool leedahay. Labadaa haddaad heshid, wax cid ku loodin karaysa ma jirto. Waa inaad yool leedahay, waa inaad tahay qof meel u socda.
Absolutely.
Iyo inaad leedahay qadiyad meel ay tahay inaan la taabanin. SSC waxa weeye lama taaban karo. Kitaabka Qur-aanka mooyaane wax ka sarreeya ma jiro. SSC qadiyadeeda wax ka sarreeya ma jiro. Waxa weeye waa inaan ay kaa go-an tahay taas. Yoolkaaga waa maxay? Sida dalkaaga u difaacan lahayd, maxay tahay, ammaankiisa uga qayb qaadan lahayd. Ilmaheena yarka ah ee dhashe waa inaan barno wadankiisa iyo dastuurkiisa, wadankiisa inuu difaacdo, dalkiisa jacaylka, dhibaatooyinka wadankiisa, taariikhdiisa. Islaam walba ama ilmaha banaanka ha u joogo ama dalkii ha u joogo ama meel walba ha u jooga, waa inay ku ababisaa ilmaheeda daljacayl. Waxa weeye guriga waa in laga bilaabaa, ilmaha iskuulka waa in laga bilaabaa. Waa inaan mataqaana innaga aan noqono dad saa isku duuban. Waa inaan meel uga soo wada jeesanaa qofka innaga ah, cadowga adiga maarata waxa la yidhi ushiisa usha miyada jabin lahayd haddaana qayb ka mid aniga igu jirinin. Adiga haddaanad kaaga xun xun aanad qabanin. Iminka waad aragteen, maxay tahay, qolada SNM-ka kuwa ugu shaqayn jiray horgallada ahaa way aamuseen, afkooday haysteen. Sababtu maxay tahay? Markay arkeen layiri bartaasa laga tooganayaa, xitaa inama soo hadal qaadaan. Kuwa kaloo halkan hadda inagu waashay because cidna uma dhaaran, waa loo seeta dheer, iyaga waa la iska dhaafay. Waxaa la yidhi maxay tahay, hala daayo. Marka kuwaasaa lagugu garaacayaa, ma fahamti? Waxa weeyaan waa inaan kii inaga ah oo laga soo dhexadlayo inaga maaha, waa isku mid. Waa inaan inaga isku duubna. Haddaa inaga isku duubna, wallahi cidna wuxuu inama yeeli karto. Qof halkaa calan yar sitana in xitaa wax loo qoro, anigu wallahi waxba ka xanaaqa dadka inta commentiga hoosta u galaan, ha ha wax u qoraa, wallahi wusus baa iga qabta. Waxna looma qoro, ignore baa la siiyaa. Waayo qofka kan wuxuu ku cayaaraya waa dhiigga wiilkaaga, wuxuu ku jees jeesayo waa raggi meeshaas ku dhintay, waa dadka ku dhaawacmay, waa dadka qof maxay tahay kugu diganaya oo yacni dhiiggaaga ku jees jeesaya oo ehelnimo haddana ehelkaaga ah. Yacni hadduu kugu jeesjeesa maxaad qaban kartaa? Waxba uma qaban kartid, wayna ka aamustaa, afkaaga ka haysataa, wax kale ma samayn kartid. Marka share outna ha siinina dadkaas qofka ku caayaya. Hadda gabadh waxaa arkayay business leh oo maxay tahay, wallahi commentigan gal, waxay tiri dad baa qof baan u hambaliyeeyo, cid baan u hambaliyeeyo, magasa lay soo daatayo, saana lay dhahayo. Commentigii baan fiiriyey, mise wallahi billahi tala hal gabadh keliya baa commenti u qortay. Dadkii kale oo dhan oo wax qoraya ma arag, halkaa gabadh bis bay aragtay oo soo qaadata. Marka waxa weeyaan waa share out baa la rabaa, share out baa lagaa raadsanaya. Waxaa la maqla qoladan waa sensitive oo waagii aynu bilaa dowladda ahayno, aynu sensitive ka ahayno, aynu dee waxa difaaca ku jirnay. Hadda ma annagaa kala jecel, wallahi waa garaysan, mobilka meel baan iska dhignay. Marka share out aan cidna la siinin. Hadduu aragto qof hal si xun u hadlaya, nam afkiina afka waa in laga haysta, waa in taas dadkeena dhan loo wada sheega. Ha u gelinina, wallahi billaah ha la siiyo, ma laga dhaho. Dadka kale waxbay noo barteenba, waxbay nagu barteenba, maxay ahayd tahay, views bay nagu barteenba dadkan, caan raadis weeye. Marka inaga haddaa isku duubana walaal, cidna wax inama yeeli.
Kastaba abaamiidaa ku jira Dhulbahantaa soo caanbixiyey, all of them, all of them iyagaa soo caanbixiyey. Marka waa mahadsan.
Gabadhaas inay views raadis tahay wallahi waan gartay, waayo hal gabadh keliya baa soo hadashay. Dadka kale oo meesha ka hadlay oo kale ummad kale bay wada ahaayeen. Gabadhaasna hal caya looma soo qorin. Saasay tahayna intay tolo maxaa lagu sameeyey, reerkii miyuu ku degay oo ayaamaha reerkii waxba uma commenti gareeyaan, maxaa dhacay baan commentigii ay soo, maxaa dhacay baan commentigii ay soo qortay dib u fiiriyey, mise wallahi hal gabadh keliya baasoo maxaa isaga dhaadhicinaysa waxsaasay soo qortay. Dhag wayba intiiba waxay kasoo samaysay video 2 minutes soconaya. Waa maxay tahay? Waxa weye halagu kii kalaa marka ka views batay, ka iyada dadka inagu haysatay baa ka views batay. Waa share out raadis dadka kan. Marka walaalayaal, maxay tahay, caagaha waxaan ku yidhi cidna ha u gelinina, because qof dhiiggaagii, raggaagii, dhimashadoodii, dhiigoodii waxay ku jeesjeesaya inaa commentiga u gashid waaba khaladba. Arag dhaaf. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Mahadsantahay walaal. Ciyaalkeenna waa in lagu koriyaa qadiyadda.
Waa in lagu koriyaa in SSC Qaatumo qabiilkeena inuu SSC Qaatumo yahay. Ilmahan hadda Isaaqa ah waa noo shidaa cunug yar, cunugtaa yarta ah waa babligay joogtaa. Hadday ugu badato 7 sano cunugtaa kama weyna. Waxaa lagu korinayaa nacaybkaagaa lagu korinayaa. Balele dhegeysta dadka yacni.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Waa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Hajow Somaliland maxaad leedahay cadowga?
Waa ilmo yaroo 8 jir ama 6 jir ama 7 jir ah waaye. Waxaa lagu korinayaa nacaybka. Waxaa gabadha yarta iyo wiilka yarka Isaaqa lagu koriyay.
Dee sidii waxay
Dhulka difaacaysa, hay'ad ka difaacaysa basiir Ugaadeen. Wallaahi waa qosla.
Waa arabka Ugaadeenka la dega waaye, waa arabka Ugaadeenka la dega. Waa lagu koriyaa, waa lagu
Waa dad waxaas lagu koriyay oo gabigoodaba saa u kacsano. Waxaan kor doonaya dhulku ma guura, dadkaa guura, waa ka dhab wallahi inuu ka
Reer SSC Qaatumo waxaan waa dhaxal looga tegay waaye. Aabbaha markuu sii dhimanaya ka kaluu kusii dardaarmaa, waana meher oo lagu xiray ninkii Ingiriiska uga tegay waaye. Meheraa idiin siiya dhulkaa idinkaa iskale, ma ka tanasunayaan. Marka anaga waxaa loo baahan yahay ilmaheena inaan ku korino dhulkan iyo deegaankan iyo SSC Qaatuminimada, qabiilkeena inuu SSC yahay. Cadowgana wuxuu nooga faa'iidaysanaa intaasuusan ay ahayd ee midnimo xumada iyo kala qaybinta. Marka haddaa maqashid hadda waa ujeedaa Masayrla maxay bilaabeen oo hadda gruubkii ee Puntland virus, Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, dowladda Jaamac waa bilaabeen kala qayqaybin. Laakiinse reer SSC Qaatumo laad bay ku dhufteen. Waxay dhaheen waqtigina la kala qaybin jira annaga waa kasoo gudubnay. Jaamac Siyaad la dhahna ma naqaano, SSC yaana la dhahaa. Marka iska ilaaliya saasaa.
Ilaahay oo maanta soo Ilaahay oo maa saddex walaalaa wadanka dhan xukunto. Innaga muhiimadeenu xukun maaha, wasiir maaha, bahalkii maaha, kursi maaha. Innaga muhiimadeenu waxa weeye inaan nabad ku noolaano, wadankeena maamulano.
Wixiina looga barta meesha waxay moodaan Dhulbahante hore uga tageen ha Dhulbahante maaragta wixii hore uga tageen inay xataa qabiil dhan aan ka tagnay, Daarood iyo Harti waxaas.
Farxad ku noolaano. War Ilaahayow maa 10 walaalaana hogaamiso, diyaar baanu nahay.
Naciimoy, waxa weeye inay waxaan groupka viruska inay bilaabeen waa arkaysa. Xildhibaan dhan oo baarlamaanka Puntland ku jira wuxuu ku hadlayay doraad u lahaa Jaac Saadi ogaadeen waxay bilaabeen waa ujeedaa, laakiin wax u soconaya ma
Soconaya maaha, absolutely. Waa mahadsanta. Qalbiya ma joogtaa?
Naciima, ma soo dhaweynaa Faynuus gabadha?
Waa Faynuus ku soco walaal.
Ama annaga soomaano oran 27 sano meeshaan cod hal reer baa ku warwareegaya. 27 sano waxaa laga waayey in cod la gaarsiiyo. 27 SSC Khaatumo 2 sanay jirtaa. Maxaa ku iraadaa dimuqraadi iyagoo Puntland oo codayn ka dhicin, cod ka dhicin bay ka dhici doontaa, waa ogaan doontaa. Ma garata? Ninkii marka inta markaa cod gaartaan aa u codaysaan, cidduu rabo ha ahaado, ama jaacsi ha ahaado, cidduu rabo ha ahaado. Laakiin annaga in 27 sano dadka loo diido cod, iska daa qabiila, waxay rabaan lama qowleysato calooshu shaqaystayaala meesha inay haystaan bay rabaan. Xataa qabiil lama oran karo.
Bay Faynuus, maxaa Boosaaso hadda ka socda? Maxaa nooga sheegi kartaa? Hadda waxaan dhegaysanaya news abaayoy af Ingiriis ku baxaaya, ma aqayna aragtay, dhahayaan Imaaraadka halkaas ka duqeynaya, muxuu ahaa ii sheeg, Suudaan oo maxaa ka leedahay arrintaas?
Haa, airportka dhan ayagaa la wareegay bay dheheen. Waa arka newska, airportka dhan ayagaa la wareegay. Diyaaradaha habeeno madow ka kaca Suudaan waxay ka dhigteen buffer zone. Ma rabaan, ma ogtahay, Imaaraadku inay wadankooda kasoo duqeeyaan, wadankooda in la duqeeya diidayaan, ma ogtahay, ama colaad ku abuuraan. Meeshaan baaba ah, gobolkan baaba oo Soomaaliyana laga xiray, dadkiisiina la afduubka lagu haysta, odagaan xunka caloosha weyn inta la siiyey xoogaa lacaga baa halkaas airportkaasaa la isticmaalaa. Habeenkii oo dhan baa lakala waxbaasaa u guureynaya, waa la sheegay, diyaaradaasaa isu daba maraya, dadkoo dhan baa sheegay.
Gurtaa haa.
Aa, madcantana waa laga gurtaa, Suudaanna waa laga duqeeyaa, wax alla wixii la rabaa laga samaystaa. Waxaa laga dhigtay meel gees buffer zone Geeska Afrika ah.
Hataa 5,000 waxaa la sheegay Majeerteen caloosha u shaqaystayaal oo Maxamuud Saleebaana inuu la geeyey Suudaan oo ay tababareen Imaaraadka lacag siiyeen.
Waa dad la gatay iyagaba, waa adoon, ma ogta? Dadka askarta ahu, askarta waa taqaanaa, waa adoon. $200 baa la siinayaa, intii kalena waa la cunaya. Dani baa cunaya iyo reerkiisa hoose, jifadiisa hoose. Kaba socda askariga waxaa loogu talagala $1000 in la siiyo, soo ma ah? Labaa laga siinaya, sideedda kale waa la qaadanaya, Dani baa qaadanaya, kambaniyaal ku haysta. Waa dad adoonsi la adoonsanayo, meesha rabaa la geynaya. Ila dadka Soomaalida qayma male, waa iska dhalanayaan
Raalli ah walaalaan kaa dhexgale. Horta mid baa jirta. Horta innaga hadda waxaan u haysanaa Soomaaliya inay tahay wadan maxay tahay madax bannaan. Soomaaliya hadda gumaysi buu ku jiraa, soo ma ogidin?
Soomaaliya gumaysi caadiya bay ku jirtaa.
Dee haa, bariga Soomaaliya Imaaraad baa gumaysta.
Soomaaliya oo dhan isku mid weeye.
Gobolka bari Imaaraad baa gumaysta.
Faynuus way u dhaldalooshaa xaaladda. Bal Puntland walaal nooga waran, meesha biyaha iyo daadka iyo dhalinyaradii wada tahriibaysa. Balaale bal naga sii information Puntland, Faynuus.
Meeshaan walaala macaan 27 sana nima qowleysataa ku shaqaysanayeen. Bal nimankaa hadda idinka dhashay oo damiirka xun bay saas kuwaana u damiir xun yihiin. Meesha waxay u fadhiyaan waa lacag. Bal dhinaca Caydiidka calankii Somaliland loogu keenay Garoowe oo mashxarada iyo adigu ka warramayga haysta. Ilaah baa idinku dhaarsho, dadka damiirka kama dhammaano, calool shaqaystayaal ma aha kulligood. Saas weeye kuwa Majeerteenna waa hindi kaloo Garowe farfadhido oo aan rajo lahayn. Meesha waxay u fadhiyaan qayilkooda iyo shaahooda iyo carruurtooda inay ku korsadaan. Cid wax loo qabta ma leh. Majeerteen waa baaba'ay. Ma Majeerteen baa nool? Dhalinyaradii waa tahriibtay, haweenkii waa baaba'een, umul raac bay u dhinteen, dadkii kansar baa laayay, baca iyo balaayo sidii looga keeniyey China. Dadkii maxaan ku irahdaa bacteria laysay magaalooyinkii waxaa fadhiya xareed iyo qashin baa isdhex fadhiya. Ma garateen? Waxa hindida Garowa idiin fadhiya ba annagan hindi kalaa noo fadhida. Waxay noo qabtaan ma leh. Maxay noo qabtaan? Sida idinka hindi idinkaga yihiin caloosshaqaystayaal ah oo mayg iska qaata bay idinkana annagana noo yihiin. Ma cid baa cod aada? Ma cid baa security looga shaqeeyaa? Sardoon male, security male. Qabaa'iladu ayagaa waxooda iska matooradooda, biyoodkooda iyo beerahooda yaryarkaa iyo wax nafta ku ceshada. Qaarna dadka dibadda wax looga soo diraa, qaarna waa tuugsadaa. Waa aragtaan oo dadkaas koonfurta ka iyo Soomaaliya waa la tuugsadaa masaakiinta. Saas baa la isugu dul baaba'ay walaal. Nolol meeshaan ma taal. Soomaaliyana waa laga xiray. Xasan baa la dirirsanay. Waxaa la yidhi cunaqabatayn aan saarna. Haddii mashaariica yaryar la fulin jiray, mashaariicihii dhacam ood baa la saaray, waa laga albaab baa la saaray. Ninkaanaa ku habsaday, wuxuu yidhi aniga caradayda dadkoo dhan ha u beedalnaadeen, ha baaba'e, ha lay qanciyo aniga.
Wuxuu qof baa walaal wuxuu ka ashtakoonayay liis dhan oo shabaab ah oo ma garanaysaa hadda loo lagu yiri contractini waa dhammaaday. Cala alaqal dee waxay ku muxuu ka dabaran jireen noloshooda inay u shaqeeyaan in ma garanaysaa muasasadaha caalamiga oo meesha ka shaqeynayay. Taasna wallahi unfortunately
Niman baa la siiyaa nimanka Carabta. Carab baa meeshaan ku shaqaysata oo gumaysta ah. Carab diimeed, kuwa waa urur diimeed, kuwana waa burcadbade. Hadda nimankaa la dhahaa maaragteen Xuutiyiinta laysi shati baa la siiyey ay badaha uga shaqaystaan. Badayadaanu diidaynaa carwaa inay leeyihiin maaragta. Badda dhan waxaa Xuutiyiin baa ka kalluumaysata. Dhinaca kalena Yuhuud baa waxaa lala soo saxiixday iyo Imaaraad wixii raadeerka la lahaa lacag kalaa lagu qaatay. Waxaa la rabaa wax kasta lacag darteed in loo gumeeyo dadka loo
Waay Faynuuse, lacagtaas marka yaa qaata? Marka dadkiina kama muuqdaan.
Waxaa qaadanaya waa caloosha shaqaystayaashan weeye. Waa ninkan odagan Cismaan Maxamuud iyo qabqablayaal kaloo la shaqaysto. Shatiyaa laysa siiyaa jifo walbaba. Maxay tiri shati? Dadka meesha ku baaba'ay, dadka xeebaha degan waa baaba'een, xabadu kama noola haddii la dhagaajo u dhinto.
Sorry walaal Naciimo, labadan reer isku mid ma aha, ma fahamtay? Labadan reer isku mid maaha. Reer waxay u dagaalamayaan waxa weeye qadiyad iyo waxay aaminsan yihiin iyo dhul, inay dhulkan oo dhan inay qaataan, ilaa Puntland ku dar, adduunkaas oo dhan inay keligood ay dhulka qaataan, dadkana ka qaxiyaan. Dhul bay raadinayaan, waxbay raadinayaan, dadkana meel fog bay ka dagaalamayaan.
Han ma laha laakiin.
Qaarna hanba ma lahaba kuwanina. Wax bal adigu reerkaas dhani wax allaale iyo waxay doonayaan qadiyad male, qadiyad qabiil male, oo mid han male, oo mid xuduud cidima ilaaliso, oo dhinac kasta wadankii waa laga soo gala. Bal adigu reerkaas horta waxa markaan ku leeyahay qadiyadna waa inaad leedahay, meel aan la dhaafi karin waa inaad leedahay, yoolla waa inaad leedahay. Heerkan yoolla male, qadiyadna male, wax allaale iyo dhulkii oo dhan waa la qaatay meel shabaab
Aamina, adaa ku lehe, weligaa ma waad maqasho qof Majeerteena halkaas wax ka qabtay? Meel weligood ay wax ka qabteen wado fiiri. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, laami buu wuxuu ka soo kaxeeyey Muqdisho, wuxuu ku keenay Hargeysa. U malayn mayo 200, 300 oo sano oo soo socota nin Soomaaliya inuu saa samaynayo. Never again, ma dhacayso, ma badhacaysaba. Waxay ahayd wax mar fursad mar ina soo martay oo Ilaahay inoogu gargaarayay. Allah u naxariistay ninkaas, Allah inoogu soo dhiibay. Dib dambe u malayn maya inay inoo soo marayso. Hadday ina soo martana waa nasiib.
Waa mahadsantahay Faynuuse walaal, thank you.
Waayahay walaal.
Kayse ku soco.
Soo dhawow qaali Faynuus.
Na soo siyaaro maalin walba.
Way noo timaadaa Venus. Kaysi, ku soc, walaal.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaaday.
Naciimo, baryahan waa lagu waayay calaa kulli xaal.
Halganka hadda soo gala, halganka hadduuba khatar yahay, hadda waa inaan laba jibaarnaa.
Maxaa dhacay halganka? Anigu waxaan is lahaa waaba nasanaysaan hadde.
May, wallahi hadduu bilow yahayba. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Oo qolyahana waan ogeyn kuwan kale.
Campaignkii Firdhiyaynu galaynaa dee, Kayso.
Anyway. Ah, that's a good one. That's a good cause. Fiiri. 10 jeer horena waa sheegay reerkan waa 10 jeer horena waa sheegay reerkan waa liqliiqanayaan baryaan. Acuudu billah, wallahi waa naxay wallah.
Laakiin Saaka xalayta waxaa arkay ninkii la dhahayay Axmed Food Cadde, wallahi I felt sorry.
18 May.